Raxiim. Waxaan idinku salaamayaa magaca Ilaahay weyn. Isagun baa wax walba yaqaan, isagaa wax walba og. Intaad doonto afaanoo CV dheer soo dir, intaa ma gaadhiso dee waxa Ilaahay uu og yahay weyn. Markaa magaca Ilaahay weyn baan idinku salaamayaa ina abuuray. Waxaan jecelahay inaan ku bilaabo hadalkayga iyadoo su-aaluhu inoo dambayn doonaan, iyagoo mahadnaq u soo jeedinaya dadka ku nool Hargeysa ilaa Boorama oo sida wanaagsan ee lanoo soo dhaweeyey ay tahay waxaan iloobi karin. Magaalada Dila shalay markaan soo marnay waan ka soo bixi kari wey, waraan ogeyn intoo qof inay Dilaahi hareereyda ku nool yihiin. Marka Maxamuud berigii hore waxaan ku odhan jiray, saaxiibkii Maxamuud waxaan ku odhan jiray berigii hore, Dila dee waa baabuurku markuu dhaafay warkaas maxay ahayd Dilaa la yidhaha, laakiin baabuurku u dhaafay dhowr ayaan ku odhan jiray markaan Gabiley aan ufaanaano Gabiley caasimad magaalo kuweyn baan ka nimid Dila. Laakiin shalay waxaan arkay inaanay Diladaan aqaanin maahay, waa Dilo kale wey, aad bay u tahay. Way mahadsan yihiin reer Dila. Boorama imaashaheedu shalay wax la qiyaasi kara maaha. Anigu 55 waxaan tegey 59 waddan baan tegey, jaamicadooda ka hadlay, meelo badan oo kale aan ka hadlay. Weligay Allah intaan noolaa wax la mida ma arag waxaan shalay ku arkay magaalada Boorama. Marka waxaan jecelahay tolka inaan u mahadnaqaan jecelahay. Wax kale haddii aan intaan noolahay xusuusan kari waayo, shalay iyo Boorama iyo ligadii weyneed la iskugu yimid oo wejigii iyo indhaha unaad arkayso, ya waxay noqonaysaa wax xabaasha aan la tago baan ayaan filayaa, oo waxa ugu sii dambeeya xusuusta inay maalintaas noqon doonto. Aad iyo aad baan anigu ugu faanaa dadka tolka ee aan ka dhashay. Tolnimadu ceeb maaha, qabiilkaa ceeb. Qabiilku waa rag intay surursadeen doonaya dad kale inay ku duulaan, amba ay u faanaan, amba ay xagxagtaan. Laakiin tolnimadu waxa weeye dad Ilaahay meel ku wada abuuray oo diinta ka dhaxayso, dhaqanku ka dhaxeeyo, isdhalay oo iso oo runta iyo maxaan ku dhahay cadaaladana u wada shaqeeya, dee dhibaatada ku timaatana iska bahaysta weeye tolnimadu. Marka waxaan jecelahay dadka inaan horta u sheego, anigu aad iyo aad baan I'm very proud inaan tolkaa ka imid, oo aabbaha iyo awowgii iyo awowgii iyo awowgii iyo halkaa leynkaa dheer ay soo mareen, sida hooyada iyo dee maxaan ku dhahay tolka dhanka kalena waa tol, iyagana sidaasi le aan doonaya inaan u sheego inaan aad iyo aad ugu faano. Anna waxaan rajeynayaa waqtigaa inta noloshayda ka hadhay inaan ku dadaalo dee sida tolku ay ugu faanaan iyaan ku dadaalo. Hadday ugu yaraatana inaanan ceeb tidaadaan waa maxaa ninkii qaaday inaanan idiin keenin ayaan ku dadaalo. Waxaan jecelhoo kale inaan u mahadnaqo dowladda waktiga kan xukunka gacanta ku haysa Somaliland, President Axmed Silaanyo, iyo wasaaradda la shaqaysa oo laba mudane maanta ay inala socdaan. Ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo sida wanaagsan ee la ii soo dhaweeyey oo dee aad iyo aad aniga iga farxisay. Deyn weyn aad moodo dubba inuu dhabarka layga saaray, laakiin aad baan ugu faraxsanahay. Dowladdana mahadnaq weyn baan usoo jeedinaya. Khaasatan waxaan jecelahay walaalkay wasiirka Cabdillaahi Jaljire oo madax ka ahaa committee dowladdu ay u saartay socodka iyaga inuu gacanta ku qabto, oo sidaa uuna 24 saacadood loo dul joogo. Waxaan jecelahay Cabdillaahi inaad sacab siisaan. Oo intaa waxaa ii soo raaca oon doonayaa inaan degdeg iyagana ugu mahadnaqo saddex qof oo ka tirsan dadkii qurbaha aanu wada joognay, urur aanu haddaan nahay tolka aanu ku leenahay qurbaha oo la yidhaaho Tol Consultative Council la yidhaaho. Saddex qof oo ka tirsan Ayaa iyagana doonaya inaan u mahadnaqo oo halkan yimid oo howlahan oo dhan isku dubariday oo ka shaqaynayay. Way joogaan, hadday joogaan inay istaagaan sacabka loo tumo iyagana ayaan jeclahay. Walaalkay Ibraahim Aaye, walaalkay Abubakar Xaamid, iyo walaalkay Xasan Qaras, inuu maanta inala joogo u malayn maayo, laakiin in la gaadhsiiyo isagana ayaan jeclahay. Saddexdaas waxa weeye baadadkii aan ku duulaynay weeye. May suurta gasheen socodkani haddaanay saddexdaas shaqadaa xoogla aanay qaban. Walaalkay gudoomiyaha madaxweynaha jaamicadda Suleymaan Axmed Gule, annagu Cabdishakuur baan kubadooda ciyaari jiray oo Salamaan walaalkiya oo markii dambana isagu Sheekh tagay, anaguna Camuud. Aad iyo aad nin xariif xeegada iyo kubadda labadaba ayuu ahaa oo laga cawdgulaysto, khaasatan markaan Sheekh iyo Camuud ay tartamayaan, labada secondary school ay tartamayaan. Inta yara kaga wanaagsanaa Cabdishakuur waxay ahayd orodkaa ka yar dheeray. Salamaan aad buu mahadsan yahay shaqada wanaagsan ee uu qabtay iyo hawsha sidaa isku dubariday iyo dee jaamicaddan sida uu usoo ababiyey ilaa maanta garbaha uu hayay. Waxa weeye taariikhda gashay ma geli doonto, way gashay already. Isagana sidaa inaan ugu mahadnaqo ayaan jecelahay. Ardayda jaamicadda Camuud ku jirta oo in halkan maanta ay ka joogto iyagana mahadnaq gooni ayaan usoo jeedinayaa. Salamaan iyo ardaydan waxaan khaasatan doonaya inaan uga mahadnaqo iyagoo fursadii siiyey, fursadan wanaagsan inoo isdhegaysan doona inaynu maanta halkan iskugu nimo. Anigu dayn weyn ayay igu leedahay Camuud oo ana weligii anaa gudi karin. Daynkaasuna waxa weeye 8 sannadood baan anigu this Happy Valley baan idhahdaa, waa waxa weeye valleygii ama meeshii wanaagsanayd ee had iyo jeer farxaanad ahayd, Happy Valley. Marka Camuud waa Happy Valley. Anuu 8 sannadood ayaan halkan ku jiray oo afar ah intermediate schoolka, dugsiga dhexe, iyo afartii sannadood ee secondary. Marka inaan maanta halkan joogo, idinka jaamicadda idin muuqata, aniga se abuuro kale ay muuqata oo jaamicadda ka horreeyey oo buuraha ka mida, geedaha ka mida, ciiddaa ka mida, oo aan 8 sannadood kubad ku ciyaaray, xeegaa aan siiliga ku qabtay. Xeegada aad maan aqoon, siiligaa qaban jiray iyo kubadda aan ku ciyaarno. Marka aad iyo aad ayaan Camuud anigu ugu mahadnaqayaa. Waxaan khaasatan xusuusanahay quality, yani levelka halka ay gaarsiisan tahay aqoontii lanagu baray Camuud ay gaarsiisan tahay, oo af Ingiriisiga waxaa la yidhaha rigor and performance, yani traininga lagu siinaya sidii waxaad askari tahay, askartun baad garanaysa, yani aad sacab aad subaxa bilaabaysa ee la doonaya jirkaaga in la adkeeyo iyo maskaxdaada in la adkeeyo. Aqoontu waa maskax adkeyn weyn. Dabeetana inaad taa soo bandhigto marka su-aalihii lagu weydiiye imtixaanada lagaa qaado. Camuudtaasay noqotay saldhig bay uga dhigtay noloshayadii. Anuu inta yaraan qabsaday ee la akhriyayana, haddaanay Camuud 8daas sannadood jirin, waxaan kale may dhismi kareen. Marka waa foundation ayaa Camuud tahay, weligay allahay anaan abaalkeega gudi karin. Aniga un maahe, walaalkay Cabdi Ismaaciil Samatar isaguna sidaasi leh ayuu halkan ku yaallaa, raadadkiisii ay halkan ku yaallaa. Anu soo galo mawduuca isku keenay maanta oo ah Ingiriisiga la yidhaho state, democracy and development. Dowladda waxaa la yidhaha dowladda waa xukuumadda carabiga, dowladda waxa iyo dimuqraadinimada iyo qaran dhismihiisa. Saddexdaa kelmadood baan doonaya inaan lectureka ku xidhxidho, saddexdaa kelmadood oo maap mid noqoto hadalku si aduu ula socotaan. Marka aan ku horeeyo stateka waxa la yidhaha, aan ku horeeyo stateku waxa weeye markaad ka hadlayso xukun, state, dowladda ka hadlayso, waxa haddaanad ogeyna u baahan tahay inaad garato, haddaad og tahayna aad presupposition aad ku hoos yaalla ood soo marto waddadaas intaanad gelin munaaqasho stateka. Waxa weeye waxa la yidhaho siyaasadda, politics, siyaasadda. State lagama fikiri karo, xukun dowladeed lagama fikiri karo haddii aanay horta marka hore siyaasad.
Siyaasaddu maxay tahay? Way su-aasha ugu horeysa in la isweydiiyo. Waa wax lagama maarmaana, it's a necessity in life. Siyaasadda wax maaha wax markaad doontana aad gelayso, markaad doontana aad ka baxayso maaha. Ee siyaasaddu waxa weeye waxyaabaha ugu da'weyn bini aadamku inay wada noolaadaan hadday ka fikirayaan, waa arrimaha ugu da'weyn marka laga hadlayo siyaasadda laga hadlayo. Laba unbaa siyaasadda ka maarmi kara, laba unbaa siyaasadda ka maarmi kara. Markaa dee statena aan shaqo ku lahayn iyo topica ka labadaas waxa weeye Ilaahay uma baahna siyaasad, waa kaas waa talabaadina. Waxa weeye xoolaha, saca iyo dibiga iyo sakaaraduna dee siyaasad uma baahna. So Allah, God and beasts, labadaa unbaa siyaasadda ka maarmi. Markaa dee haddii aanad doonayn siyaasad inaad gasho, amba aad fahamto, amba aad maxaan ku dhahaayey ka qayb gasho, dee labadaa Ilaahayna ma noqon karti. Laakiin haddaad doonaysa dee inaad ri ama dibi aad noqoto, dee aday kuu talataa. Mar haddaad siyaasad ka hadashana, waxaad ka hadlaysaa oo markiiba aad soo gelaysaa waxa weeye power, waxa Ingiriisiga lagu yidhaho quwad, power. Powerkuna saddex nooc buu leeyahay. Markaa dadka aan power lahayn, powerless aan lahayn, saddex daa amba mid baa ka maqan, amba labaa ka maqan, amba saddexba way ka maqan. Markaan yaro dhegaysto guuxa tolka, xoogaa waxaa la yidhahaa xagga powerka aad baa daciif loo yahay. Dee saddexda ka dhex eega, hadday saddexdaas maqan yihiin waa run, haddayna saddexdaas maqnayna dee ma marka waa exaggeration baan malaynaya. Maxay yihiin saddexdaas? Kow waxa weeye waxa la yidhaho physical power. Askarta aan taagan ee qoryaha haysata ee trainingka la siiyey waxay markhaati ka yihiin waxa la yidhaaho physical power, quwad. Dee qorigu sita waa physical power. Wuu kaa quwad weyn yahay haddaana qori ka weysidan, soo ma? Marka dowladdu quwadeedu de waa askarta, ciidamada, blaceka, militariga. Dowlad kasta ha noqoto inaad leedahay dowladnimada, dowladday ka askarteedu ka wanaagsan tahay, qalabkeegu ka weyn yahay, ee tiradu ay ka badan tahay, ee trainingku ka wanaagsan yahay, ayay ka quwad weyn tahay dowladaha kale marka loo eego xagga qiyaasta physical power. Even bini aadamka, dadka feerka gala, feerka boxing waa physical power. Markaa dee ninka heavyweight championka ee markaad soo gasho madaxa intuu kugu dhufto lagugu tarinayo, waxay qiyaas u tahay inuu quwad leeyahay jirkiisa ku jirta. Marka taasi waa physical power. Talabaad ee lagu garto powerka waxa weeye, amba awoodda lagu garto, waa dhaqaalaha. Ina dhaqaale dadku oo qofku leeyahay amba dadku ay leeyihiin ama ummaddu ay leedahay. Dhaqaaluhuna hadda ugu weyn waxa weeye maaha marka lacagtiina waxani waa manifestation of economic power, lacagta. Halka guntu waxa weeye dhaqaaluhu qofku inuu awood u leeyahay inuu maalin walba ku talageli karo inuu cuntadiisa helo, isaga iyo dadka ajooga inay ku talageli karaan cuntadooda. Marka lagu leeyahay dadku way shaqalayihiin, waxay halkaa markhaati ka tahay dhaqaalo daro. Dhaqaalo darrada halka ugu dambaysana waxa weeye waxaad cunto markaad weydo ee ay kugu kalifto jirkaaga inaad cunto oo lafihii ay soo hadhaan. Marka macluushu waa dhaqaalo daro, taasna waa dhaqaalaha. Dee dhaqaaluhuna midba midba ka weyn, oo Maraykanka maanta dhaqaalihiisu beri wuxuu ahaan jiray 30% in ka badan buu ahaan jiray dhaqaalaha adduunyada. Imika wuxuu maraya boqolkiiba dhowr iyo labaatan, 22, 23 meelahaasuu maraya. Dee xoolihii adduunyada o dhan baa yaalla. Markaad aragto meeshaa tagtaan, waxaa ku yaalla 3600 oo jaamacadood oo Maraykan ku yaalla, 3600 oo jaamacadood oo qaarkood ay ku jiraan 50,000 oo arday, 50,000 students. Cabdisanka jaamacadda uu joogo 50,000 oo arday ayaa ku jira magaalada Minnesota halkaa uu degan. Marka dhaqaaluhuna waa ta saddexaad ee soo raaca marka laga hadlayo powerka waxa weeye waxa la yidhaho cultural power. Cultural power waxa weeye dee yani xagga dhaqanka iyo arrimaha caynkaasi wey. Maxaa ka mid a? Diintaa ka mid a. Diintu waa culture, waa dhaqan, quwad baa ku jirta. Arts, weliba Soomaalida ayaa u taqaano la yidhaho poetic arts, oo gabayada iyo heesaha iyo buraanburka waxaasu ay yihiin maskaxda bini aadamka in la bedelo, qalbigooda la bedelo markay hees dhegeystaan amba ay gabay dhegeystaan.
Ma culture, marka afku, language af Soomaaliga waa cultural power. Dadan af lahayn laakiin waana af kale aad marka had iyo jeer soo raadsan. Marka waxa weeye cultureku waa waxa dadka maskaxdooda iyo qalbigoodu ay isku afgartaan weeye cultural power oo soft power ay Ingiriiska lagu yidhaahdo. Maraykanka waxyaabaha adduunyada aan ku haysta waxaa ka mid ah imika wixii internet iyo wixii hawla cinema, films iyo music iyo waxaas oo dhan markaada meel walba Maraykanka wax shaabadiisii baa tahay. Waa cultural power. 3600 ee jaamacadood waxaa laga soo saaraya waa ideas, ra'yi, amba science ha noqoto, amba social science ha noqoto, humanities ha noqoto, fine arts ha noqoto, waa ra'yi. Ra'yiguna dadka maskaxdooda ayuu qabsanayaa, siday u noolaanayaan iyo waxay yihiin ayay wax ka bedelaysa. Mid walbana saddexdaa qaybood ee powerkuu leeyahay waxay leedahay dee si amba hoos loogu dhaco amba kor loo soo qaado, means of compliance, ya sidii lagu raacayay. Qofku hadduu leeyahay quwad dhaqaale, ya waa shaqo geynaysaa dadka ama shaqadaad ka saaraysa. Shaqa ka saarka waxa weeye shaqada marka lagaa saaro waxaad kusii dhawaanaysaa gaajadii baad kusii dhawaanaysaa. Haddaad shaqo haysatana gaajadii baad kasoo fogaanaysaa. Marka mid walba waxay leedahay, qofka dhaqaalaha haystaa dee halkaa gurigii buu haya. Qofka haysta, maxaan ku dhahay, military power, quwadii biliska militarigu, dee wuxuu hayaa qorigii ya iyo dabaabadii iyo jeelkii iyo alaabtii caynkaasa ku hayo iyo amnigii buu haya. Qofka haya dhaqankii dee waa wixii la isku afgaranayay dadka maskaxdooda iyo qalbigooda ay isku afgaranayeen. Marka horta powerka waxaa lagu leeyahay waa taa wey. Idinkaa xisaabta geli doona markaa dee kolku halkuu maraya qiimaxiisa. Anu galo marka arrintii state, dowladdu waxay tahay horta dee definitionkeega haddaynu galo waa aad u dhib yar tahay, laakiin waxa weeye very precise. Dowladda waxaa la yidhaahaa waxa weeye xukunka dadku ay wadaagaan halka uu ku soo ururo, waa xundhur halka uu ku soo ururo xukunka la wadaago, collective power la wadaago halka uu ku soo ururo weeye markaad ka hadlayso dowladda. Marka stateku waxa weeye wax la abuuray, maaha wax cirka ka soo dhacay, wax la abuuray dad ku heshiiyeen in xukunkii dhaqaalaha, xukunkii dhaqanka, xukunkii maxaa militariga iyo boliiska, waxaasoo dhan halkaasay fadhiyaan, dowladday fadhiyaan. Collective power, nodal point of collective power, waa xundhurtii quwadda ummadi ay ku heshiiso. Now dowladdu noocyo badan bay leedahay, laakiin waxa stateka la yidhaahdo saddex amuurood ayuu ka koobay. Marka qolooyinkiina science garanaya, haddaad stateka cell oo ka dhigto, like a cell in the body, ood cellkaa furto ood deristo, waxaad arkaysaa saddex nooc, saddex amuurood buu stateku ka kooban yahay. Kow waxa weeye dee stateku wuxuu ka kooban yahay dad sidan oo kale ah amba ka badan oo Somaliland oo kale ah amba Africa oo kale ah amba European Union, dad intay isku tegeen ogolaaday inay iyagu isxukumaan, ya ummad isku timid, civil community. Civil community waa intaasi horta ay jirtaa. Ummad way waa inay jirtaa, haddii kale dee state ma abuurmi karayo, waa inay ummadi jirtaa. Waa kow, waa xubinta hore state oo dee marka la gelaya doorashooyinka oo caynkaas ee ummaddu ay galayso, dee waa siday doonaysa inay dadka madaxda kuwa stateka ay waa u gaarsiiso. Taasi waa kow. Qaybta labaad ee state uu leeyahay waxa weeye qofka madaxda ah, qofka madaxda Axmed Siilaanyo oo qofka madaxda Siilaanyo hadduu keligii halkaa marayo oo aanu stateka wakiilka aanu keligii halkaa iska marayo, dee inta xaafadiisa iyo inta yara saaxiibka iyana taqaano oo basalaami, inta kale wuxuu la mid yahay dee malyuunaadkaa ku nool Somaliland. Laakiin wuxuu magaciisu inta kale uga weyn yahay waxa weeye ummaddu madax u yahay, leader, hoggaan, waa hoggaan. Marka qaybta labaad ee stateku waa hoggaanka, leader. Ka saddexaad, qaybta saddexaad ee stateku waxa weeye dadka ilaa qof walihi, xitaa dictatorka ugu weyn keligii ma talin karaya, ama hadday gabar tahay keligeed ma talin karayso. Marka dictatorka dad baa ag jooga, wasaraa bay nala fadhida, way malaha way joogaan, wasaraa nala jooga, ya waxa weeye administration regime, ya dadkaa ag jooga oo dowladda qof walba oo dee xubin markaa ka yahay. Saddexdaa ayuu ka dhigan yahay stateku. Markaad qasho eed banaanka soo dhigto, saddexdaa ayuu ka kooban yahay. Mid walbana caafimaadkiisa, wanaagiisa iyo siduu yahay qiyaas baa loo samayn karaa halkay marayso communitygu. Haddii dagaal sokeeyo ka dhexeeyo, waxaa markhaati ka tahay community collective civic life inay baaba'ayso hadduu dagaal sokeeyo jiro. For example, haddii qofka madaxweynihii hawsha uu ka soo bixi waayo oo ama noqdo qof hurda Amba qof kartidiisu baaba'day, dee dhibaata halkaa ka imanaysa. Haddii dadka madaxda ee wasaaradaha ee loo dhiiba xafiisyada waaweyn aanay shaqadii kasoo bixi karin oo administrationkiiba xidhmaya oo meel alla meel maro dadka ay heli maayo. Marka saddexdaa ayuu stateku ka kooban. Statekuna marka dambe isku wada duubto wuxuu ku yimaadaa, waxa oo qiyaasto, waxa weeye shan nooc buu noqon karaa. Teedana waa ka halkaasaad ka qiyaasan kartaa dowladdeena, halkaasaad Somaliland iyo dowladaha kaleba qiyaasteeda halkaasaad ka qaadan kartaa. Nooc, forms of state, noocyada state uu noqon karo. Ko waa state noqday meel sare, Ingiriisiga integral baa la integral state, meel sare noqday oo hawsha loo dhiibay si walba uga soo baxay, dhaqaalihii soo dhisay, militarigii iyo blacekii soo dhisay, jaamacadihii soo dhisay, ya dhaqankii iyo alaabihii soo dhameeyey. Stateka levelkaas wadamada la leeyahay horey u mareen, developed countries la leeyahay, waa kuwa halkaasay ku jiraan. Maha iyagoo dhameeyey oo wax alla wixii dhibaato ahaa dhameeyey, ma lama dhamayn karo, laakiin de marka kuwa kale loo qiyaasay iyagaa ugu horeeya marka la leeyahay horey u maray. Waa kow. Taa haddii la waayo, waxaa ku xiga kuwa la yidhaaho developmental state. Waxa weeye kuwa soo ordaya oo doonaya inay noqdaan kuwa kartidooda xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga iyo dhaqanka waxaasoo dhan inay wax badan ka bedelaan oy dadka dib u soo dhisaan, laakiin aad u soo socda, laakiin halkaas sare may soo gaarin. Waa stage two ayay taagan yihiin, developmental state. Ta saddexaad, labadaa haddii la waayo, waxa weeye state ama dowlad shaqadeedu ay tahay kira yar bay ka qaadata, waxoogaa batrool iyo waxyaabo yar bay leedahay, meel bay fadhidaa, kirada batroolkii waxaa saliidii waxaasa meesha lagala baxaa shirkadaha iyo kambaniyada adduunyada, dabeetana kira yar bay ka qaataan, kirada yar bay kusoo iibsadaan waxay doonayaan, dharka iyo cuntada iyo baabuurtii. Waxaa la yidhaha Ingiriisiga rentier state. Rent waad garanaysaa, waxa weeye kirada, rentier state. Marka wadamadan Carabta oo kale, for example, ee xoolaha wax kala maha iyagu badankooda waxa weeye saliid bay haystaan, saliiddaasay kireeyaan, waa la qaataa, iyaguna waxay ka soo qaataan wixii ku iibiyaan suuqa, dabeetana Yurub bay ku noqdaan iyo Maraykan wax ka soo iibsadaan. Soo waa rentier state wadamada caynkaas. Waa jaranjaradaas hoos baa loo sii socdaa, waa mid arkay. Taa haddii la waayo, waxa weeye waddan dowladdii diirkeega cuntay, predatory state. Predator, diirkeega cunaysa, diirkeega cunaysa, oo iyadu sidii maskii intuu isqaniino dabadiisi cunayay ya ayay noqonaysa, ilaa marka dambe ay dadkeedii cunto, iyadii ay isdhammaysto oo wixii ay baaba'aan. Waxay markaa ku dambaynaysaa inay statekii inuu dhinto, cadaver. Qoladiina science waa garanaysaa, mayd waxa la yidhaha cadaver in science, mayd buu noqonaya state. Soomaaliya waxaa qabsatay jumhuuriyaddii Soomaalida, halkaasay taagan, cadaver state bay noqotay. Markii dowladdii baabadee la waayo ee la kala yaaco, waa halkii ugu dambeysay. Marka wadamada adduunyadu had iyo jeer marka laga hadlayo dowlad, amba kor bay u socdaan, kor salaankaasay fuulayaan, amba hoos bay usoo dhaadhacayaan oo way soo daadanayaan. Labadaa wado ayaa had iyo jeer furay. Ma jiro mid intuu fadhiisto uun halkaa joogi ya ka dhintayna fahantiisu kor soo noolaadaa laga yaabo, laakiin waa jaranjarada kolna hor socota, kolna hoos socota, kolba halkaa ka gasho ayay ku xidhan. Marka maxaa lagu gartaa bay noqonaysaa markaa statekii inuu yahay inuu quwad? Saddex amuurood baa lagu gartaa. Kow waxa weeye inuu yahay xalaal, xalaal inuu yahay, sida dowladdu siday ku timid, halkay ka timid, siday ku timid iyo siday ku joogtaa inay xalaal tahay. Oo maxaa ka mid ah? Inaanu qabiil de, for example, inaanu meesha qabiil aanu ahayn, meel sida loo xukumo waddanka ay tahay dad citizens ah oo u siman oo hawshii ku wada. Waa legitimacy, inay xalaal tahay siduu ku yimid dowladdu, siday ku timid, siday ku joogto, siday ku socoto, inay xalaal tahay. Inay leedahay distoor dadka u dhexeeya oo qof walba u siman yahay distoor. Taasi waa koo. Talabaadee lagu garto dowladda dhabta waxa weeye the vision, dadka madaxdooda inay vision leeyihiin, aragti dheer oo intay tagaan mustaqbalka, intay tagaan ya maskax ahaan intay mustaqbalka tagaan, jirku ma tegi karayeen, mustaqbal ahaan maskaxdu intay tagto, inay soo noqoto ay dadka uga sheekeeyaan mustaqbalka soo socdaa sidaa au egyahay, waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo oo laga si taxadiro, iyo waxaa loo baahan yahay in lagu degdego oo la dhaqsado howlaha wanaagsan ee lagu dhaqsado. Waa vision, aragti dheer. Ta saddexaadna waxa weeye competence, inay qabasho, visionka ra'yigaa dheer in kartideedii lagu qabanayay laleeyahay. Haddii kaleta waxay noqonaysaa Iska sheeko iyo riwaayad iyo madadaal ayay noqonaysaa. Ani waxay la tahay, haddaynu nahay dadkii reer Somaliland, waxaa inagu waajiba inta halkan joogta iyo inta joogta dhulka intiisa kale in Somaliland lagu dadaalo in laga dhigo minimal, laga dhigo developmentally state. Integral ma gaarayno muddada haddaynaan dee soo maaragtay madadaalanay, lama gaaro muddada, laakiin waa lagu socdaa. Laakiin halka la tigsanaya waa inay noqotaa developmental state. Waana tan idiin macneeyay developmental state. Waxa weeye madax iyo dad isfahmay oo xalaalaysan oo ku ordaya howlaha waaweyn ee wanaagsan ee waktigu u baahan yahay, dhibaatada iyo xumaantana iska yareynaya as much as possible. In Somaliland sidaa laga dhigo ayaa aniga ila habboon. Taa un baana lagaga bixi karaa gaajada iyo cudurka iyo nacaybka iyo biyo la'aanta iyo dhibaat arrimaha caynkaas bini aadamka had iyo jeer. Haddii aad u baahan tihiin halkaan kaga hadhee inaad sii akrisataan ardayda khaasatan fadhida meesha, waxaan jecelahay inaan idiin magacaabo buug walaalkay introduction samaynayna oo carabka ku dhuftay oo aniga Cabdi aan beri dhexdaasa qornay oo la yidhaaho The African State Reconsiderations, oo ah ilaa sideed waddan qiyaastaan galnay: South Africa, maxaan ku dhahay, Zaire wadankii la odhan jiray, Nigeria, Ghana, Ethiopia, Eritrea, Somalia ay ku jirto. Inaad akhridaan halkaasaad kasii faa'iidaysan doonta haddaad u baahan tihiin. Waxaa la yidhaahaa The African State. Oo aniga Cabdi iyo dad kale ayaa arrintaa qoray. By the way, in yaroo propaganda, Cabdi Samatar aniga dawiga aad buu iga xariifsan yahay, anigu isagoo ka yar qurux badanahay. Waxaan se idiin sheegayaa, kolka inuu ku farxaan filaya, sanad hadda waktigan aan joogno South Africa ayuu joogaa, isaga iyo xaaskii carruurtii ay joogaan. Sanadka waxaa jira waxa la yidhaaho African Studies Association, dadka aqoon-yahanka ee jaamicadaha adduunyada professorada ka ah Africa iyo adduunyada kaloo dhan, Japan, China, meel walba. Ilaa waxaanu nahay 6,000 oo qof meelahaas professorada ee jaamicadaha wax ka dhigay Africa ku takhasuska ku ah, amba science ha noqoto, amba social science, amba human ha noqoto. Urur baanu leenahay dee imika ilaa dhowr iyo 50 sannadood da'diisu ay tahay, oo caalami oo la yaqaano oo santarkiisuna Maraykan uu yahay. Marka ururka.